Dad badan ayaa isoo waceen, waxay leeyihiin: "Sheekhow, waxaan rabaa sidee aan Rabbigeen Rabbilcaalamiin sidee aan ku xusaa, sidee aan u weynayaa, sidee oo qalbigayga oo ugu weynaadaa Rabbilcaalamiin, sidee Allah caza wajal qalbigayga ugu weynaadaa, sidee aan Rabbiga aan u dhowaadaa?" Yani xalka oo ugu fudud Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, haddaa rabtid in Ilaahay aa xustid, Ilaahay inaad u dhowaatid, Ilaahay jecelkiisa inuu kuu soo dhowaado, waxaa lagaga baahan yahay akhri Qur'aanka. Allahu akbar! Ilahay wuxuu dhahay Qur-aanka: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur'aanka oo dhan ah waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dikr, inuu yahay xus. Yaa lagu xusayaa? Rabbi alcaalamiin. Yaa halka ku imaaday? Waa kalaamullah. Allahu akbar! Xanuun ma dareemaysaa? Dhib ma dareemaysaa? Murug ma dareemaysaa? Culays ma dareemaysaa? Maal la'aan ma dareemaysaa? Nin la'aan ma dareemaysaa? Xaas la'aan ma dareemaysaa? Ilmi la'aan ma dareemaysaa? Buuq ma kugu furan yahay? Qur'aanka fur, akhri Suurat Albaqara, Aali Cimraan, Yaasiin, ilaa waqcat alwaaqica, Alraxmaan. In kasta Qur'aanka Ilaah kuu fududeeyey akhri. Maxaa dhacay? Kulamaa akhrinay Qur'aanka, kulamaa Ilaahay aad xusaysid. Qof Ilaahay xusana adduunya iyo aakhira ma khasaaro. Nabi sal slam muxuu dhahay: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofkii maqطcan soo gaara, qofkii soo gaara clipkan yar soo gaaro oo maanta sii gudbiya, adiga waa leedahay, aniga waa leeyahay, kulligana waa leedahay. Maxaa sugaysaa marka? Jazakum Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.